Iiraan ayaa sheegtay inay gantaalo badan ay ku garaacday Israa'iil, taasoo jawaab u ah dilalka lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan Xisbullah, Xamaas iyo Iiraan, taasoo keentay in Israa'iiliyiintu ay ku degdegaan inay duqeeyaan goobo ay gabaad ay ka dhigtaan, cabsina laga qabo in gobolku dagaal uu ka qarxo. Qayladhaan ayaana laga maqlay guud ahaanba Israa'iil, waxaana sidoo kale laga maqlay magaalada Jerusalem iyo Tel Aviv qaraxyo inta uu socday weerarka dabayaaqadii Talaadadii. Afhayeen u hadlayay militariga Israa'iil ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray ciidamada Israa'iil, islamarkaana aysan wax khatar ah ku arag. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in ay muuqdaan fariimo kale oo ku aadan in dadka reer Israa'iil ay nabad qabaan. Adeegyada degdega ee Israa'iil ayaana sheegay in ugu yaraan laba qof ay soo gaareen dhaawacyo fudud, kuwaas oo markaasi ay ka soo gaareen in qaraxyo lagu weeraray Tel Aviv. Wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta ayaana sidoo kale waxay soo xigatay wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta ee Wafa oo soo xiganaysa difaaca madaniga ah ayaa waxay sheegtay in nin Falastiiniyiin ah oo 38 sano jir ah u dhintay dhaawac firir ah oo ka dhacay qeybo ka mid ah bariga Daanta Galbeed. Shaqaale Falastiiniyiin ah oo ku sugan halkaas ayaana sidoo kale la sheegay inay qeybo ka mid ah iyagana ay waxyeello ay kasoo gaarteen. Warbaahinta kale ee maxalliga ayaana sidoo kale waxay sheegeen in weeraradani ay sii socdeen saacadihii ugu dambeeyey. Ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ayaana sidoo kale waxay sheegeen in weerarka gantaalada Israa'iil lagu weeraray uu jawaab u ahaa dilka madaxii Xisbullah Xasan Nasrullah iyo sidoo kale taliyihii guud ee qeybo ka mid ah waddankaasi. Waxaanay sidoo kale sheegtay in weerarada noocan oo kaleeta ay sii laba jibaari doonaan. Telefishinka qaranka Iiraan ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in 80% gantaalada lagu riday Israa'iil ay ku dhaceen bartilmaameedyadii loogu talagalay. Militariga Israa'iil ayaana dhanka kale waxay sheegeen in tiro badan oo gantaalaha markaasi la qabtay. Waxaanay sidoo kale warfidyeennada ay u sheegeen in weerarkan uu ahaa mid halis ah, sidoo kalena ay ka hortageen. Saraakiil sare oo Iiraan ka tirsan ayaana sidoo kale wakaaladda wararka ee Reuters waxay u sheegeen in amarka gantaalada lagu riday Israa'iil uu bixiyey hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaasi Ayatollah Cali Khamenei, welina ay sidoo kale ay sii laba jibaari doonaan weeraradooda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.